Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel weliba ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa walaashiina Samiir oo idin leh kulanti xiise leh, iska soo noqod wanaagsan. Soo dhawaada. Waa idin xiise kole, idinkana waa ii xiisteen. Inta aan idinka maqnaa, saacadaha idinka maqnaa, waa ii xiisteen kole say ila tahay, anigana waa idin xiisay, soo maahan? Marka maanta waxaan rabaa inaan duubo video muhiim u ah qof walba oo noolo ah, oo weliba qof walba oo noolo ah inuu videogan ka hadlayaa, soo ma ahin? Marka soo dhawaada, subscribe-ka saara walaashiina channelkeeda. Sug sug sug, subscribe-ka saaran muuqaalka markuu dhex kuumaya iska saar subscribe-ka. Waa hubaal muuqaalka waa muuqaal xiis iyo xamaasad leh, muhiim. Videogana ila dhamayso. Kaliya ciwaanka inaad dartiisa waxyaabo qaldan usoo qorto ma ahan. Marka soo dhawaada walaalahayga qaalig, waana mahadsantihiin inta igu xiran ee channelkayga dhammaan, inta ku xiran ee mar waliba videoda ii share garaysa, ila garaysa, ii commenteysa, way mahadsan yihiin. Mahadcelintiina ama waxaan ku dhahay halka ani ma kusoo koobi karo, ma fahanteen? Waa idin xiisaa, saa igu xiistiin oo kale idinkugu xiisaa. Maasha Allah, dhammaantiin waxaan jeclaa mar walba inaan iisoo gudbiyo waxyaaba idinka idin xiise geliyo. Marka ciwaanka keliya intaa aragtay dadka walaale, waa mahadsantii dhammaan inta igu xiran, sida quruxda leh ee walaalnimada leh ee waxaan ku dhaha mar walba aniga igu xidhan ee waxaan ku dhaha ii xiiseyso. Dad badan oo i xiiseeyaa jiro, inta yaroo imacaaradsanoo oo halka iyo labada commentiga soo qoraayo, waxba idinkan ha u arkina. Waxaana wanaagsan qofka mawduuca uu ka hadlaya inaa horta aad awalan aad dhamaysato, kabacdi lee qofka aad soo karbaashi kartaa, ma fahantay? Markaas karbaashka wuu furan yahay, anna waa idin ogola waxa i dhehaysiin, yaa waxa i dhahdiin waa i dhihi kartiin. Qof walba yacni fikirkiisa iskale, aan dadka afka ma qabanayo mana sharooteena. Qof walba fikirkiisa meeshaan wuu dhageysanayaa, qof walba wixii commentiga wuu kasoo qori karaa. So fikradihiinna waa ii muhiim marka inaa ogaado. Dhib ma lahan inta yarta oo aniga mar walba imacaarata ama waxaan raalli ka een ugu dhahda, waxba uma arka, waa kasii soconaya. Keep going, adinkana soo dhawaada, welcome. So maanta waxaa ka hadlayaa goormee dareentaa nafsadaada inaysan haysan wax macaani oo raaxo ah dhanka nolosha? Goormee dareentaa qofka biniaadanka, goormuu dareemaa inuu haysan raaxo macaan, inuusan nafsadiisa uu haysanin? Dad fara badan ayaa jira maanta oo dhibaatadaas ay haysato, ee ka haysato nafsadooda, dhibaatadaas ay haysato, isna weydiinayaan waxyaabaha u keena ayaga dhibka inay nafsadooda ayna dareemin wax raaxa la dhaho. Qofka wuxuu raaxo dareema markuu asiga faraxsan yahay, markuu haysto wuxuu uu ku farxo ama asiga nafsadiisa qancin karo, markaas ayuu raaxo macaan dareemi karaa qofka. Okay, waana taa aniga aaminsanahay, ma fahanteen? Soona dhawaada dhammaantiina. Marka qofka raaxo macaan goormuu dareemi karaa? Haddii ahaa dhankaisa sariirta, hadday ahaa lahayd nafsadiisa, nooc walba raaxo goormuu raaxo macaan oo qofka dareemi karaa waa muhiimadda, soo ma ahan? Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, waa idin sugayaa. Soo yaaca, fikradihiina waa ii muhiim. Run ahaantii dad fara badan oo dareemayo way jiraan nafsadooda aana raaxo ka haysanin dhanka sariirta markii la dhaho, oo markay sariirta tagaan wax raaxo ama farxad dareemeynin. So halkaas waxaa ka imaanaysa qofka murugo iyo inuu habeenkii seexan waayo, uu gam i diido, hurdo la-aan baa soo wajahaysa qofkii. Qofku wuxuu hurdaa markuu raaxo iyo farxad macaan oo isku helo, soo ma aha? Raaxadana ma imaado farxadda horteed. So qofku markuu faraxsan yahu raaxo macaan heli karaa, laakiin qofka meel uu ku faraxsaneen marnaba inuu raaxo ka helo waa habeenkii xalahayo tago sooma noqon maayo, ma fahamta? Habeenkii xalahayo tago sooma noqonayo maaho. Habeen tegay sooma laabtaa la dhahay. Marka habeen tegay sooma laabto, qofkana saas waaye raaxadiisa. Qof walbo aan la hadlayo aniga maanta, dad fara badan ayaa jiro maybe oo dhibaato ka haysato dhanka sariirta, wax raaxa aan ku haysanin. Marka dhibaatadaas haysato iyaga mar walba waxay u dareemaan inay tahay xanuun ayaga qofkaas u qaas ah. Keligaa kuma haysato, hubaal waa dad fara badan way haysataa, khaasatan dhalinyarada ayay haysataa ciladaas aad iyo aad. Dhalinyarada ayay ku badan tahay ciladaas marka ay haysataa oo habeenkii inay gam'i waayaan dhalinyarada. Soo dhawaada walaalayga qaaliga, meel walba ka joogtaan dunida daafeed, waa idin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada channelka yaa subscribe saarta, gambaleelka si fiican u ballaqo.
Si ay kusoo garaan fiidiyoyaha xiisad iyo xamaasad ule naftaada. Maasha Allah. Aniga marka waxaa idin dhahay, aniga mar walba waxaan jeclay wax faa'iido leh inaan idiin gudbiyo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin sida ay ugu xirantiin oo taageerada leh, oo waxaan ku dhaha taageeraha aa ii muujisin, waa ku mahadsan. Xitaa dad badan aa ila soo xiriiran oo ay dhahaan taageerayaashaada ka mid nahay, aad iyo aadaan kuu taageersannahay ay dhahaan oo ila soo xiriiranaa jiro, oo dhanka igala soo xiriiraan Facebooka, oo igala soo xiriiraan waxaan ku dhahay WhatsAppka. Inta badan WhatsAppka iyo Facebooka igala soo xiriiraan dadka taageerayaasheeda oo barta YouTube-ka ku xiran. Wayna mahadsan yihiin, waana ku mahadsantihiin walaalahay lasoo xiriiridiina iyo sidaa YouTube-kayga ugu xiran tihiin. Waad ku mahadsantihiin walaalahayga dal iyo dibad joogaba. Aadaa idin salaamay. Love you aa idin leedahay, love you aa idin leedahay walaashiin Samiira. Marka qofka I think raaxo maba haysan karabo. Sabab uu raaxo u heli karin, farxad horta weli ma haysto, raaxadana farxadda gadaasheed la imaanay mooyaane, qof murugsan horta raaxo maba helaayo. So qofka marka adiga faraxsan tahay nafsadaada oo haysatid, qofka kula joogo kugu faraxsan yahay asina, okay, dhanka sariirta qanaaco way jireen, raaxo macaan way jireen, nolosha okay ay ku noqonaysaa anyway. Laakiin qofka markuusa asiga waxba haysanin oo wuxu oo yacni qofka la jooga xitaa ay la mid tahay isigoonan waxba haysan camal, qofka raaxo ma dareemi karo, farxad ma dareemi karo, noloshana burbur leh, mugdi leh, adi murug leh mooyaane farxad ma ka helaayo qofka. Markaas ayuu dareemaya qofka inuu asiga dhan murug ama xanuun ama qalbi xanuun uu dareemayo. So qofka marka uu dareemayo raaxo la-aan nafsadiisa ku imaado, waxa weeye gogoshiisa uu ku qanacsanayn, gogoshiisa sariirta macnaha ku qanacsanayn, qofkaas nolosha uu nool yahay kuma qanacsana, asiga dhan waxaa haysato si baasaa loo haayaa, asiga dhan isma garanayo, garan waa qofka waxa la dhahaya ku dhacaayo, asiga dhanaa isgaranaynin qofka meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo. So taas ayaa sababi karta qofka inay ku dhacdo raaxo la-aan. Maaha qofka markuu garanwaa ku dhaco. Marka garanwaagaas dhibaato weyn ayuu ku hayaa dhalinyarada, ayagana ma isfahansana mana isgaranayaan. Garanwaagaas waxaa u sababa dhalinyarada. Horta horeet waxaa loo baahan yahay qofka dhalinyarada markuu ku dhaco cudurkaas, waa cudur qofka garanwaaga ku dhacay, asiga isma garanayo, sariirtiisa kuma qanacsano, raaxo kuma haysto, nolosha raaxo kuma haysto, farxad kuma haysto, wixii oo dhan way ka qasan yihiin, asiga dhan jiha wareer xaalad la ayuu ku jiraa, xaalad adag ayuu ku jiraa qofkaas. Run ahaantii qofkaas xaalad adag ayuu ku jiraa. Waxaana dareemi karo qofka xaaladaas oo kale asina ku jiro, qofkaas walaalkiisa wuu dareemi karaa dhibaatada haysato, inuu yahay qof aan raaxo macan marnaba haysanin ooba qanacsanayn oo farxad haysanin, asiga dhan garan waa ku dhacay, isma garana laf ahaantiisa. Mararka qaar wuu isla yaabaa, wuxuu is dhahaa: "Adiga horta yaa tahay? Adiga yaa tahay? Maxaa waaye noloshan ku haysato? Maxaa waaye waxaan aad dareemayso? Maxaa waaye murugta? Maxaa waaye farxad la-aantan?" Sow raaxa haddii anba farxad haysan ma imaanayaan waxyaabaha kale. So awalan waa inaa horta qofka kula joogo aad la noosho waa inaa ku qanacsan tahay oo farxa isku faraxsan tihiin. Okay, markaas wax walba way hagaagayaan, haddii ahaa lahayd nolosha guriga, noloshaada caadiga ah, nafsadaada farxad ayay dareemaysa. Laakiin qofka kula jooga haddaa ku qanacsaneen ama aad ku faraxsaneen, abadan habeenka xalayo tago waa inaa wax raaxa ah ama relax aad dareentid. Nasiino la-aan adiga daris la noqone, raaxo daro, farxad la-aan, murug, garan waa ah kugu dhaca, adiga dhan waa iska soo taagan tahay, hari iyo habeen waa iska soo taagan tahay, waa iska soo fadhidaa. Xilliga aad nasa lahayd oo hurda isdhila, sariirta ma ku gam'i kartid. So sariirtaada maba ku qanacsanid, see u hurdee marka adi waa seese raaxo u dareemay macaan, raaxo macaan. Markaa ku leeyahay, dadka qaar oo fiirsanaya inay wax qaldan u fahmaan. So qofka markuu gogosha uu seexanayo raaxa hadduu ku haysano, hurdo macaan uu ku haysano, ma hurdi karo mana gam'i karo. Qanaacaadna maba jiro, soo ma aha? Qofka qanaacad la-aana hayso ee gurigu ku nool yahay, qanaacad la-aana ka haysato. Hala noolaado qof guriga ha kula noolaado mise keligiis ha ahaado. Khaasatan waxay arrintaas si aada usii xanuujisaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka singalka ee iskaabulada ah iyo dadka lamaanaha haysta, inta way wada haysataa xaaladaas. Waana xaalad kacsanaan ah, waa xaalad kacsanaan ah, marnaba qofka deganaan ma haysto oo dhalinyarada ah. Dadkaas xaalado fara badan ayay wajahaan oo dhibaato ku ah nafsadooda, caqabado fara badanna way la kulmaan.
Qaarkood nafsadooda way dhibsadaan ama way kahsadaan, ama meeshay ku nool yihiin ayay dhibsadaan oo kahsadaan, jeclaystaan meel kale inay tagaan. Markaas waxaa kula gudboon inaad ka guurto halka aad degan tahay. Haddii ahaan leed xaafad aad keligaa ku nooshahay, haddii lagula nool yahay, waxaasoo dhan haddaa dhibsatay ama xanuun aad ka dareemayso xaggaas, wax raaxa ama farxad inaad ku haysan, waxaa kugula tali lahaa inaad meeshaas awalan aad ka guurto, magaaladaas dhan aad ka tagto, aad magaalo kala tagto, si aad jawiga u bedelato. Markaas laga yaabay qofka adig kugu habboonayna inaa heshid oo qanaacad iyo farxad fara badan aad ku heshid dhankiisa, oo noloshaadan wax weyn ka farabedela. Soo maanta dad fara badanoo waxaa arkaysaa isfuraayo oo lamaane isqabo oo leeyahay way isfureen, way kala tageen. Waxay u kala tegayaan iskuma qanacsana. Anaa runtii idiin sheegaya, waa la isguursadaabay dadka qaar isku guursadaan, noloshii iskuma qanacsana. Dadka qaar waxay maqlaan jaceyl baa la jiraa, romantic afar xabaa intay fiidiyoyada kasoo koobiyeeyeen iyo internetka ayay ku dhaqmayaan. Waxaasna jaceyl sal iyo raadkuma lahan. Anaa xaqiiqda idiin sheegaya, jaceylka dhabta ah, xaqiiqda ah, sal iyo raadkuma lahan. Jaceylka maanta jirana waa danaysi, wax qanaacaadna layskuma haysto. Waa ku jeclaha baby ayaa laisleeyahay, romantic ayaa la jilayaa guurka ka hor. Waa wuxuusan asiga oo horta horeeto naag ama gabar aa wiil haddaa tahay jeceyl ama wax lasoo jishay guurka ka hor oo romantic la dhahaayo, wixii guriga looga baahnaa dibaddaa kusoo sameyseen. Waa wax qaldan marka koowaad. Horta wax qaldan ayaa banaan kusoo sameysay. Guriga markaa la timaado wax qanaacad ayada kuguma haysto, adna kuma haystid, sababtoo ah marka horeba labadiina isma jecleen. Yaa keliya romantic iyo filmada waxaa ka koobiyeysan ayaa ku wada dhaqanteen. Guriga markii la imaado gogashii wax macaan ama raaxa ma kuu lahaanayso. Wiilku wuu dhibsanaya gabadhii, gabadhina wiilku way dhibsanaysaa. Meeshiis dhibsi markuu ku imaado dagaalaa imaanayo, waa la isfuraa, lagu kala tegaaya. Anigaa runtii idiin sheegayo, dhalinyarada fara badana oo hadda i daawanayo, muuqaalkan daawanayo, nimanka iyo naagaha isqabo 100% dad isku qanacsan ma ah oo isla jooga. Hadda arkaysiin qaarkood dana iskula joogaan, qaarkood waxaan ku dhahay waxay iskula joogaanaan ku dhahay arrimo fara badan. Ma ahan dad isjecel oo isku kalsoon ama isku qanacsan ama isku macaan ma ahan. Haddaad aragtid nin naag qabo oo naag kala raadinayo, cabanayo, dhibaata gurigiisa iyo gogashiisa ka haysata. Gabadhi sidoo kale dhibaata haysata. Waxaan arkay gabdho fara badan oo la qabo oo niman kala raadsanayo, niman naaga qabo oo naaga kale ay niman oo naaga qabo oo naaga kala raadsanayo. Isku soo wada dub, qanaaca la-aanaa jirto. Sow adinkana dhalinyaro xalkiina ma gaaraysiin intaa ku dhaqmaysiin waxyaabo qaldan. Adinka xal ma u helaysiin nolosha. Ma fahanteen? Channelka ku tixnaa, subscribe saaro, like dheh muuqaalka oo noo sii share gare si u gaaro dhalinyaro fara badan. Mar walba waxaan jeclahay inaan xal idiin keeno iyo waxyaaba idinka idin qancin karo. Sow sidaas ayaan jeclahay aniga. Ma fahanteen? Soona dhawaada kanaalkana, subscribe saarta. Yaa hadda waxyaaba fara badan aa idiin soo wadaa. Waxaa maanta ka hadlaayo waa wax run ah oo jiro. Ma fahanteen? Dad fara badan oo isla noolo isku qanacsanin ayaa jiro, raaxo macaan, farxad waxba aana haysan, sababtoo waa isjecelaha laa. Marka hore romantic laba sawiroo boojaha lasoo galaa, TikToka lasoo dhigaa, fiidiyoyo ama Instagramka meelaha la isku baafinayaa, waxaasoo kale status aa lahaa. Jacaylka runta maba ahanba, anaa runta idin sheegayo. So romantic la sheegana sidaas ma ahan, waa idinka qaldan tahay. Xaajo laba masaalo horta laysku magac dhabayaa la dhahay, mogtahay? Marka xaajo laba masaalo horta laysku magac dhabay meesha maba ka jirtaba. Wax qaldan waa waxaa arkaysiin. Dhalinyarada kale jiilka dambe oo soo koraayane hadday waddadaas qaadaan, run ahaantii xaaladooda ayagana sidaan oo kale ayay noqonaysaa. Waxay ku noolaanayaan xaalad aan farxad iyo raaxo macaan midna aan haysan. Jiritaankoodana waxba ma aha. Qofka markuu jiritaankiisu wuxuu yahay, qofka markuu darajada iyo qiimuhu leeyahay loo muujiyo. Qof walba oo dhalinyaro ah maanta darajada iyo qiimuhu uu leeyahay wuxuu gaari karaa markuu walaalkiisa kale ama dhigiisa ama lamaankiisa darajada iyo qiimaha uu leeyahay uu siiyo, soo ma aha? Markaas ayaa laysku wada qanci karaa, la wada farxi karaa, la wada raaxaysan karaa, soo ma aha? Laakiin raaxo qaldan oo guurka ka hore la raaxaysanayo ama romantic la sameynayo, ani ahaantay waa kasoo horjeedaa. Wax qaldanna waaye, wax wanaagsan ma ahan. Romantiga iyo waxaasoo kale waa filimada laga koobiyey, waxaas wax jirana ma ahan. Dadka jilaya xitaa iyaga farxad ma haystaan, ma fahanta? Dadka filimaanta badi jilaan qaarkood farxad ma haystaan, qaarkoodna farxad la-aan sida aan maanta ka hadlayo kale ayaa haysato. Kuwa filmanta jilaan waaye ma haystaan gogol fiican, yacni gogashooda, sariirtooda raaxa macaan maku haystaan, qanaaca ma haystaan, farxad ma jirto, qofkuu la nool yahay maku faraxsano.
Asigoo oo naag leh ayuu haddana wuxuu u noolyahay qof oo keli ah, iskaabul ah oo nolosha ku jaha wareersan oo kale ayuu asina u noolyahay. Sababtoo ah markaas waxaa imaanaysa qofka naftiisa inuu ku qanci waayo. Qaarkood way isdilaan oo waad aragteen, waa lasoo bandhigay ayagoo isdileen oo isdeldeleen. Waa qofka qanaaca la-aan ayaa haysto. Dadka aniga dhalinyarada Soomaalida 100% waa muslimiin, iyaga isma dilayaan oo waxay isku dileen waxay ogyihiin qofka bini-aadanka ee muslimka nafsadiisa hadduu gooyo inuu ahlunaar yahay ayay ogyihiin. Marka isma dili karaan, laakiin ayagana waxay ku noolaanayaan xaalad adag, waxay ku noolaanayaan murugo. Qofkaas waxaa ku dhacaya jaha wareer, ma fahanteen? Qofkaas maskaxda wuu ka daalan yahay, wax ma qabsan karo, ee gurigiisa ma nadiifsan karo. Hadduu single yahay, gurigiisa ma nadiifsan karo, gogashiisa ma nadiifsan karo, wuxuu raba inuu banaanka kasoo sameyn karo, ma aadi karo, ma fahanteen? Waxba ma qabsan karo. Waa qof nolosha dhan iyo farxadda iyo murugta ay ka guurtay, ma fahantay? Farxadda iyo nolosha dhan way ka guurtay, aan dhehe way ka tagtay, murug ayaa lasoo daristay. Run ahaantii xaaladaas waa xaalad halis aan ka sheekeynaya. Aan laftirkay waa isku jahawareer hadda marka xaaladaas ka sheekeynayo. Waxaan u maleynayaa murug aada u weyn aan naftirka inaan dareemayo, sababtoo ah dhalinyaro fara badan ayaa murugtaas dareemayo oo walaalahayga ah oo muuqaalkan daawanayo. Haddee murugtaas ee ku hayso, please runta sheeg oo commentiga kusoo qor. Murugtaas oo kale ay xaaladan aan ka sheekeynayo haddii ay ku haysato oo dareemayso, waxba ha qarsani. Sida uu qofka markuu isfurfuro oo murugta hayso dadka la qaybsado, xoogaa culays ayaa ka degaya qofka. Wuxuu u malay culeyska inuu ka kala degayo maskaxdiisa iyo qalbigiisa. Marka qanaaca la-aan ayaa naga haysato xaggii gogasha, raaxo macaan ma haysano. Haddaad single tahay ma haysatid, single waaba tahaybo, qofkaa la joogto kuma qanacsanid. Ani maxaa i dhaantaa maanta? Wax ima dhaantid, anaa runta kuu sheegaa. Kaliya wiilkaas gabar buu qabaa baa laleeyahay, halaas baa i dheertaa, wax kale ima dheerid. Gabar adna waxaad dheer tahay gabadhaas marwo weeye, waa la qabaa oo keliya, waxba ima dheerid. Ani maanta ani inaa kaa farxad badanaha laga yaabaa, sababtoo nolosheeda ku qanacsana, waayo waxaa ah qof wax fara badan ka fahansan nolosha bini-aadmiga ama nolosha aadanaha ama nolosha insaanka ama naxariista. Qof wax fara badan fahansan ayaa ahaa aniga. So waxaa loo baahan yahay adigana anyway inaad wax iga baratiina loo baahan yahay. Waxyaaba aan ka hadlayo waa waxyaaba reality ah oo xaqiiq ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaa wax fara badan aad iga faa'iidaan aniga. Marka soo dhawaada kanaalka, subscribe saarta, muuqaalka like saarta, cid walba videoga sii share garayso. Dambiyada iyo dambiyada waalidkeeda Allah dhaafo, muraadkeeda mukabil Allah ka dhigo. Marka qanaaco la-aan ayaan haysto dadkeena qaarkood, qanaaco la-aan ayaa haysto noloshiisa. Qof walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah badi noloshooda kuma qanacsano, ama dalka ha joogaan, Soomaaliya ha ku sugnaadaan, waa qof walba oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah, ama dalka dibadiisa ha ku sugnaado, qanaaco la-aan ayaa haysto. Qof walba waxbaa ka maqan, wax buu tabayaa, wax buu tabayaa, soo ma ahan? Ama dalka joog ama dalka dibadiisa, Yurubta ku noolow ama Afrikada ku noolow ama East Africa ku noolow ama adi wadana u dhalan ku noolow, Soomaali ma tahay? Dhalinyaro ma tahay? Waa haa. Okay, ma haysatid adiga qanaaco, qanacsanaana ma haysatid, noloshaadana kuma faraxsanid. In yaroo hadday jirto dad noloshooda ku faraxsan, waa in yar, waa dhif iyo naadir. Dadkaasna 20% ama 30% waxay haystaan lamaano wanaagsan oo wax walba nolosha ka fahansan. Anyway, sida anigoo kale, qof nolosha iyo bini-aadinimada iyo naxariista iyo insaannimada iyo wax walba ani dareemaayo, yacni iyo wax walba aniga aaminsanahay, qof aaminsan ayay haystaan dadkaas, oo waa 30% dadkaas oo nolosha ku guuleysto oo farxadda haysto oo Soomaalida ee ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Inta kale 100% waa dad ayaga dhan jaha wareersan oo xaalad adag ku jiro oo farxad la-aan haysato oo raaxo la-aan haysato oo wax walba ka qasan yihiin. Qofka asigoo u baahan waxyaabo fara badan ayuu wuxuu darasayaa ama wajahayaa xaalad adag oo nafsiyadeed. Xaaladda adag ee nafsiyadeedna waxay imaanaysaa waxyaabaha kaaga soo sheekeeyo dhan markay adiga ku haystaan. Sababta aad ugu bixi lahaydna aniga ayaa idiin sheegayo xalkeeda, ma fahante? Waa markaa anyway aniga igu fikradeyda ama aad aaminsan tahay waxyaabaha aniga aan ka hadlayo, waa markaad aaminsan tahay waa ka gudbi kartaa xaaladda adiga aa ku jirto ee adag, soo ma aha? Maalin weliba TikToka ama balaayo oo dhan ay iska soo duubaan, ma fahante? Waxaasna waxay iska soo duubaan si ay noloshooda farxad la-aanta haysata ay farxad ugu raadiyaan. Taasna farxad ma kuu noqon karto inaad TikTok iska soo duubto, inaad internet indhaha ku hayso, waxaas farxad ma kuu noqon karaa. Internetka ama mobilka fiirada badan aad fiirinaysa indhahaaga waxay u keeni kartaan halis kale oo araggaaga inuu daciifo, ma fahante? Sababta waxaa loo baahan yahay xalka noloshaada ay u baahan tahay inaad raadiso nafsadaada meeshay ku qanci lahayd, nafsadaada meesha ay ku degi lahayd, nafsadaada meeshay macaani iyo raaxo ka heli lahayd waa inaad u raadisaa. Xaggee kaa jirtaa? Ma isweydiisa? Ma fahantay? Nafsadaada ma ka fikirtaa? Waayo adiga.
Su-aalahayga, ma fahante? Jawaabo fara badanna adinka anaa idiin haayo, waa ay soo weydii kartaan, ma fahante? Almuhim, haddee jirto qof dhibaatooyinka amaanta kasoo sheekeeyay ee haysato, please commentiga igu soo reeb, ma fahante? So xaalado adag ayaan haysto haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. So maskaxda iyo meel walba waa ka daalanahay. Waxa qabsan karna ma lahan, wax aan tari karna ma lahan. Saas baa gacmaha isku haysanaa. Labis qurxoon baa soo xiranaysaa, internetka is soo dhigaysaa. Gabarka labis shidana soo xirana, internetka is soo dhigaysaa. Kabacdi waa isla xiriiraysiin, romantic-gaa wadaagaysiin, isma taqaanin, dal iyo dibadaa kala joogtiin, daarabtiin video call-aa ku sheekaysanaysiin. Taasna waa dhibaatooyin fara badan oo adiga ku keeni karayso. Haddana kaaga dara, dhalinyarada Soomaaliyeed marka aan fiiriyo wiilasha, run ahaantii xaaladahooda aad ay u adag yihiin. Waxaana loo baahan yahay wiilasha inay gabdhaha horseedaan wadada wanaagsan. Adinkoo rag eh maanta badankiin, adinkoo rag eh, waxaa laga yaabaa aniga fikradaha iyo waxaa aaminsanahay inay yihiin wax sax ah, ma fahantay? Adinka haddaad ku dhaqaaqi lahaydeen dumarku waxaa hilinka iyo wadada toosan inaa u horseedaysiin ayaan aaminsanahay, maadaama haddaad aaminsanaato aniga waxaan aaminsanahay, ma fahantay? So qof walba maanta dhibaatuu sheeganaya, qof walba wuu qashuucsanya, qof walba nolosha farxad iyo raaxo iyo wax walba kuma haysto. Farxadna goorma imaada? Qofka markuu noloshiisa ku qanacsan yahay ee qanaaco jirto ama qanacsanaan ayay farxad imaada. Qof walba oo dhalinyaro ah qanaaco iyo qanacsanaan ma haysto maanta. Markaa dhalinyarada la sheekeysatid, ani waxaan ahay qof oo, maxaan ku dhahay, bulshada iyo dhalinyarada aada u xiiseysa ayaa ahay. Bulshadana waa la sheekeystaa, dhalinyarada khaasatan aad ayaa ula sheekeystaa. Xitaa dhalinyaro fara badan oo isgaranaynaa jirto oo isla sheekeysano, oo xitaa hadda aan hebel dhihi karo hadduu waddada iga hor imaado kaleeto, hadduu isaawac WhatsAppka aan dhehaynin. Dad dhalinyaro fara badan ay soo xiriirto, qaar Sweden joogaan, qaar waxaan ku oray Maraykanka, waa ila soo xiriir. Aniga hadhowt waxaan leeyahay, "Yaa tahay adiga?" Waa isku ka sheeg, war wiilka kula hadlaya maalintaas baa ahay. So aniga naftirkayga ma xasuusto, sababta u xasuusan dhalinyarada farahay ka badatay dhalinyarada Soomaaliyeed halkaa laguma soo koobi karo. Qaarkood waa ila soo xiriir, ma garanaysa miya? Anigu maxaan garanayaa 100 Soomaali oo tiro badan ma kala garanayso, ma ahan 100 qof oo madax madow ma kala garanayo. Laakiin waan ku faraxsana qof walba oo Soomaaliya ani ila soo xiriiro oo ani waxaa aaminsanahay aaminsan, waan ku faraxsanahay. Wadada saxda ayuu hayaa qofkaasna, wuu guuleysan karaa, ha dhawaato ama ha dheeraato. Farxad iyo nolol macaan iyo wuxuu nolosha ka rajeynayo o dhan raaxo way u dhamaystirmi doonaan hadduu qofka aamino ani waxaa aaminsanahay, ma fahante? Laakiin qofka aamino inuu soo labisto oo laba laba nuura iska soo xirto oo waxaan ku dhahay wejigana soo nuuriyo oo u adeegsado chemical, siduu war kiimika adiga intay ku geynaya jirkaada u adeegsato, waxba meel kuma geynayso. Waxaa dabaca ayaa hadda kahor waxay isku yeyeeshay socod qurux badan, laafiya raadisay, laafiyaheedina way ka dhumeen, kay raadinaysana ma gaarin, dhex ayay ku dhuntay. Okay, qofka biniaadamka looma baahno inuu maankiisa dooriyo iyo midabkiisaba looma baahna, ma fahanteen? Qof walba oo midabkiisa doorinaya haddaa aragtiin, iimaankiisa, noloshiisana xaaladaha kasoo shekeeyo dhan oona haysanin, waa dad nolosha ka haysato xaalad adag wajahaya, jahwareerna ku jiro. Dhalinyarada Soomaaliyeed ama qurbaha ha joogaan ama qorax joog ha ahaadaan, dalka hooya ha ku sugnaadaan, dhibaatooyin fara badan ayay la daala dhacayaan oo nolosha iyo farxadda iyo macaanida sariirta gogosha maba ku qanacsanaba, ma fahante? Ninkii naag haystana naagtiisa kuma qanacsana, naagtii ninkeeda ma ku qanacsana, qofkii single noloshiisa kuma qanacsana, sariirtiisa raaxo ma ka dareemaayo, macaani ma ku haysto, wuxuu ka dareemayo malaha, gogashiisa ma nadiifinayo. Qofka goormuu raaxo dareemaya single-ka ah? Markuu asiga iscarfiyo, isqurxiyo, gogashiisa hagaajiyo, waxyaabo fara badan aniga aaminsana hadduu sameeyo, noloshuu raaxo iyo guul iyo farxad iyo horumar buu ka sameyn karaa. Laakiin maanta xaaladda aad ku jirtiin dhalinyarada Soomaaliya dhammaantiin haddaad kusii adkaysataan, run ahaantii waxaan hubaa inaa murug iyo dhibaatada jahawareerka hadda taagantahay aad saas ku gaboobaysiin, aada 150-ka sano ku gaaraysiin, ma fahanteen? Inaad 50 sano oday iyo habar ku noqonaysiin waayeel ah, ma fahante? Adinkoona nolosha dhalinyaranimada aadan kusoo raaxaysanina, ma fahante? Raaxada macaan iyo jawiga igina aadan qaadanin ayaa nolosha ka gaboobaysaan, ma fahante? Anigu waa idiin sheega, runtaa idiin sheegaya, wax been la dhahaa ani makasaayay. Xaqiiqda warkana waxaan ka aqaanaa halka cad, ma fahante? Warka halka cadaan ka aqaanaa, wax walbana xaqiiqda ayaan jeclaa inaan ka sheego oo jiro, ma fahantee? Marka dhammaantiin qanaaca la-aana idin heeso, iskuma qanacsanidiin, iskuma faraxsanidiin, wax walba waa idinka maqan yihiin, ma fahanteen? Inkastoo dhibaatooyinkaas fara badan ay jiraan oo la og yahay, haddana Maad raadisaan xalkaa noloshaas ugu bixi lahayd? Ma raadisid. Nimanka ama naagaha ama wiilashii gabdhaha isqabo isla jooga qaarkood furiinka ku badan. Hadda gabdhaha dhalinyarada waxaa arkaysaa 15 jir, 14 jir, 16 jir, 17 jir, 30 jir, 20 jir garoob wada ah. Garoobta maxaa ka dhigay? Niman wada garooba ah aa arkaysaa. Iyagana nimanku garoob bay noqdaan. Maxay garoob u noqon waayeen? Gabadh markay garoob noqoto, ninka duu naagta ka furo, asina garoob buu noqda. Taas waa waxaa waaye dhiital kale inaan ka hadla mara kuna fogaado. Yacni waxaan ka hadlayaa qanaaca la-aan inaysan jirto. Wax qanaaca la dhahaa ma jiraan. Qanacsanaan iskuma qabtaan, qanaaca la-aan ayaa jirto, iskuma qanacsanidiin. Qofka singleka noloshiisa kuma qanacsano. Kan lamaanta lamaanaha haysta ee Soomaaliyeed, ama dal jooga ama dibad jooga, 100% noloshiisa kuma qanacsano, lamaantiisana kuma qanacsano, farxad iyo raaxana gurigiisa kuma haysto. Ma fahanta? Markaasuu mid kale baadigoobayaa oo isleeyahay tan amay kuu bedeshaa. Tii markuu baadigoobo, naagtii labaad markuu baadigoobo, asigoo naag u joogto, halkaas dhibaata ka imaanayso. Tii asiga u joogtana wuu furayaa, tii kale uu soo guursadana wuu furayaa. Beri haddana uu ku qanci weyaa. Ilaa noloshan waxaa ogahay dhammaantiin inaan ku qanacsaneen noloshiin, inaan ku qanacsaneen aa ogahay. Waa daalaysaan ma ahane, waa isdaalinaysaan ma ahane, wax qanacsanaan la dhamaysatiin. Anaa runta inii sheegay, wax farxad ah, wax waxaan ku dhahay relax ma dareemaysiin, wax raaxo macaani ah sariirtiina iyo gogoshiina iyo guryihiina iyo singlenimadiina iyo lamaananimadiina midna ma haysataan, mana dareemaysaan. Haddaad laakiin aniga waxaan ka hadlayo oo qof ahaanteed waxaa aaminsana haddaad aaminsanaato, aa aamintiin dhammaantiin, waxaan hubaa nolosha dhammaantiin inaan ka guuleysan karno. Nolosha waxaa hubaa inaan relax geli karno, inaan raaxo macaan iyo farxad macaan aan geli karno dhammaantiin ayaan hubaa. Laakiinse maadaama aad ku jirtiin xaaladahan adag, aad isleedahay nolosha nolol ka fiican raadi, wax lee sii gubaysaa qalbigaaga iyo noloshaada, waa sii qaribaysaa ma ahane, waa sii qaribaysaan qalbiyadiina iyo noloshiina ma ahane, xal ma gaaraysaan, horumarna ma sameynaysaan, farxadna ma dareemaysaan. Qofku goormuu qurux badnaada? Waxaa arkaysaa qof yar oo 20 jir oo 40 jir iyo 50 jir u eg. Maxaa keena qofkaas? Farxad ma haysto. Qofka markuu farxad haysto wejigiisa wuu yaraadaa, qurux ayuu noqdaa, da-da iyo gabowna kuma soo degdego. Laakiin qofka markuu isku faraxsanan oo murug qalbiga ka haysto, qalbigiisa iyo gudihiisa dhan dib ka shidan yahay, oo mar walba saas usii huraayo, oo sariirtiisa iyo noloshiisana ku raaxaysan kuna qanacsanan, farxadna aan ku haysan, qofkaas wuu gaboobaa, cimri deg deg ayaa ku imaado. Ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay channelka subscribe saarta, waxyaabo fara badanaa idiin soo wadaa insha Allah. Waxaa rajeynaya dhalinyarada Soomaaliya dal iyo dibad jooga inay nolosha ka guuleystaan ayaan rajeynayaa. Hamigooda iyo noloshooda, nolosha raaxa macaan iyo farxadba inay ku helaan aan rajeynayaa. Waa haddaa waxaa aniga aaminsana aad aamintiin. Casharadana waa idiin soo badi doonaa insha Allah. Hore u socda, keep going. Kuwii nolosha ka guuleysta dhammaantii Allah naga dhigo, adduun iyo aakhira kuwii liibaan Allah naga dhigo. Cid walba oo videoga sii share garaysa, dambiyada waalidkeeda Allah dhaafo, waxay jeceshahay qalbiga ku haysan Allah siiyo, qalbiyada dhammaantii Allah idiin qaboojiyo ayaan idin leeyahay. Cid walba oo muuqaalka share garayso iyo cid walba oo kanaalka subscribe saarato, soo dhawaada. Dadkii hore u joogay, like iyo share iyo comment. Waa kuwii ugu cusubna, subscribe-ka, like, share, comment, channelka albaabada u ballaqo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya oo ku taxalluqa nafsadihiina. Ma fahantay? So ani waxaan ka hadlayaa qof walba oo Soomaali ah, ma fahantay? Qof walba oo dhalinyaro ah dhibaatooyinkiisa dhalinyarada waayo. Dadka aniga naga waaweyn dhibaatooyinka way ka baxeen, way kasoo gudbeen xaaladii, xaalad walbay ahaato, xaaladooda gabowga ayay marayaan, soo ma ahan? Waxay soo mareenbo ayaga waa dad qanacsan, laakiin annaga ma qanacsanin dhalinyarada Soomaaliya. Taas waa idinka diida, ma qanacsanidin, ma qanacsanidin. Aadaa idiin salaamaya. Cid walba oo xaaladahan kasoo hadlay maanta haysato, waxaan rajeynaa si reality ah inuu commentigu soo qoro, si xaqiiq ah, sababto ah waxaa fiican qofka biniaadamka markuu sheekeynayo inuu run ku sheekeeyo ayaa fiican. Waa siduuna yiri nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Qofka waxaa wuxuu yiri muslimka ah waxaa wanaagsan inuu runta ku sheekeeyo marka uu sheekeynayo ama hadlaayo. Ana mar walba realityga ama runta aan jeclahay inaan ka hadlo. Waana mahadsantihiin, soona dhawaada, qalbi furan ayaan idinku soo dhaweynaya. Next video insha Allah intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal dambe oo xiiso leh. Soo dhawaada dhammaantiin walaalay, waadna mahadsantihiin.